Waxaan ugu hambalyaynayaa maamul goboleedka Puntland muddadii ay jireen amniga ay ka sameeyeen deegaanadooda, horumarka ay ka sameeyeen deegaamadooda, sida ay ula dagaalameen kooxaha khawaariijta ah ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah, gaar ahaana deegaanada Puntland wakhtiyadii ugu dambeeyey duulaanka ku soo qaaday. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa sida ay meel isagaga tiiriyeen maamulka Muqdisho ee fadhiidka ah ee xasadka iyo xiqdiga ku nool, tashan kari waayey, isu talin kari waayey, walaalihii la tashan kari waayey, Soomaali u talin kari waayey, Soomaali ka tashan kari waayey, Soomaali wax la qabsan kari waayey, Soomaali wax u qaban kari waayey. Waa maamulka Muqdisho. Dhammaantii waxa uu ku dhisan yahay maamul xasad ku ah ummadda Soomaaliyeed intiisa kale inaanay degin, hore u socon, maamul yeelan, isu tashanin ayaa Muqdisho had iyo jeer cidda hoggaanka u qabataa ay ka talisaa. Cidda wakhti iskaga lumisa ee quudarraysa ee ku dul wareegtaana waxa ay la mid noqotaa iyaga oo luusaris ah. Dal ma hayaan, dowlad ma hayaan, adduunkaa u taliya. Inay Soomaali kale la tashadaan diyaaruma aha, inay wanaag ka taliyaan diyaaruma aha maamul kasta oo Muqdisho laga dhisaa. Sidaasi darteed maamulka Puntland waxa uu ka tashaday inuu wakhti iskaga lumiyo, waxa uu ka tashaday inuu la mid noqdo, waxaanuu wakhti siiyey inuu dadkiisa iyo deegaankiisa u taliyo, cadowga ku soo duulana uu gacan bira iskaga qabto. Maamulka noocaasoo kale ah ayaa hore u socon kara, caalamka wax la qaybsan kara, cid wax tari kara, isna wax taransan kara. Balse Muqdisho waxaa haysata Gurguurta iyo kooxdiisa iyo xaasidiinta ku soo biirtay Fiqi ka mid yahay. Waxaa haysta wada tashan mayno, kuu talin maayo, ii talin maysid, kala tegi mayno. Inta taasi taagan tahay iyaguna dib bay u dhacayaan. Ummadda Soomaaliyeed ee quudarraysa istidhaahda halkaa waxbaa jirana way la hadhayaan. Sidaa darteed cid kasta oo ka tashata waannu soo dhowaynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa. Inta ay Muqdisho kooxa noocaasi gacanta ku hayaan, inta Afrikaan u talinayo, qofka aan wakhti iskaga lumin aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Puntland waxaan leenahay hore u socda, waa tashateen, waa guulaysateen, cadowgiinna meel baa iskaga tiiriseen, guulaysta, hore u socda, hambalyo ayaan idin leeyahay, kalgacaltooyo, walaaltinimo, derisnimo, ehelnimo, Soomaalinimo, intaaba waan idinku soo dirayaa anigoo ah Ubaxle Media 24, xaruntiisuna tahay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waxaan ku faraxsannahay inaad faraxsan tihiin, waxaan ku faraxsanahay inaad hore u socotaan, waxaan ku faraxsanahay inaydaan u joojinin kooxaha dibu socodka ah ee ay kow ka tahay xukuumadda fadhiidka ah ee magaalada Muqdisho. Hambalyo ayaan idin leeyahay, guulaysta ayaan idin leeyahay, farxad iyo nabadgelyo ku dabaaldega ayaan idin leeyahay sanad guuradiinna 27aad ee ka soo wareegtay aasaaskiinnii.